50 maxbuus oo u dhashay dalka Ukraine ayaa dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo, kuwaasoo ay militariga Raashiya hore ugu qabteen goobaha dagaalka. Andriy Yermak, oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine, ayaa sheegay in maxaabiista soo noqday ay kala yihiin 33 sarkaal iyo 17 askari. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ayuu ku sheegay in laga guulaystay maxaabiis isdhaafi kale, iyadoo 50 maxaabiis ee la soo daayay ay ka kala tirsan yihiin ciidanka cirka, ciidanka ilaalada qaranka, ciidanka difaaca xuduudaha, ciidanka badda iyo kuwa howlgallada khaaska ee ciidanka Ukraine. Waxaan dib u soo celinay dadkii lagu qabtay rugta tamarta nukliyeerka ee Chernobyl iyo difaacayaasha magaalada Mariupol, gobollada Kiev, Kherson, Chernihiv iyo kuwo kale oo ay howlgallada militariga laga qaaday, ayuu yidhi madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, tirada guud ee maxaabiista militariga Ukraine iyo dadka ra'yiga ay Raashiya sii daayeen sanadkii hore waxay gaarayaan 1596 qof.